Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Saacadihii u dambeeyey waxaa social mediaha haystay in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee ku sugnaa furimaha hore ee ay isku horfadhiyeen ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland inay gebi ahaanba ay ka soo baxeen, gaar ahaan ciidamadii ku beegnaa halkaas iyo magaalada Oog oo ay halkaas isku horfadhiyeen. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ciidamadan la sheegay inay ka soo baxeen furimaha maxay yihiin? Maxaase ka runa? Maxaase ka xaqiiqa? Halka dhinaca kalena aan idin wado dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira isla furimahaas laftigooda. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaal aad iyo aad u cajiib badan. Marka aad daawataana aad la yaabi doontaan. Ma rabo inaan idinka sii hordhaco, waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago muuqaalkaas oo weliba naga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan saraakiisha ugu sarsareysa ee dalka. Waa muuqaal cajiiba, haddii aad daawatana waxaa waajib kugu ah inaad sii sheer garayso, welibana aad meel fog aad gaadhsiiso si looga hortago edeb darrada noocaasa ee qaybo ka mida saraakiishu ay ku kacayaan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii cadadaynoo ahayd, warar ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, intii doonaysiina hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa weeye. Aynu ku horeyno halkaas iyo furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Haddaba saacadihii u dambeeyey waxaa jiray warar laysla dhex marayey, kuwaas oo social mediaha la wareejinayay. Sida halkan idinka muuqata, meel kasta ayaa la soo dhigayay, waxaana uu ahaa warkaasi in ciidamo tiro badan oo weliba ka tirsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari ay furimaha gebi ahaanba isaga soo baxeen, welibana ay soo banneeyeen. Muuqaalkii u dambeeyey ee social mediaha la wareejinayay waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waana ciidamadaas ciidamada lagu sheegay inay gebi ahaanba ay ka soo baxeen furimihii iyo dhistinadii iyo halkii ay ku sugnaayeen. Haddaba maxaa ka runa, maxaase ka xaqiiqa? Waa marka koowaade, ma jiraan ciidamo milatariya oo u diiwaan gashan dowladda Waqooyi Bari kana tirsan ciidamada khaaska ah ee maamulkaasi uu leeyahay oo ka soo baxay furinta ama soo baneeyeyba? Runtii ma jiraan, marka laga reebo dhowr gaadhi oo ay beeli iska leedahay ayaa ka soo baxay furimaha. Kuwaasina ugama ay soo bixin wax kale ama dhibaato kale ama wax ay tabanayaan, ee waxay uga soo baxeen farsamooyin kale, ama baabuurta ayaa geerisho la geenayay, qaybo ka mid ah lasoo habeenayay, macnaha in lasoo hagaajiyo baabuurta uun ayay uga soo baxeen. Mana aha tiknika fara badan oo jidda ka soo baxday. Ma jirto ciidamo gadoodsan oo doonaya inay furimaha iyo halka ay cadowga isku hor fadhiyaan in ay ka soo baxaan. Ma jiraan ciidamo tabanaya mushaharaad ama xuquuq kale ama waxyaabo kale, kuwaas oo weliba ka xanaaqay kadibna meesha ka soo baxay. Waad iska dareemi kartaa cadowga marka aad ishaysaan, jaanis kasta uu helo ama wax kasta oo uu maqlo ama uu arkaba nafis ayay u tahay isaga, oo nafis siyaasadeed ayuu ka dhiganayaa. Waa dhowr gaadhi Cabdi Bilayaala, welibana ma aha baabuurta rasmiga ah, sababtoo ah ciidanku waa labo. Waa mid u diiwaan gashan dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku qoran furinta aan dhinacna u dhaqdhaqaaqin, iyo weliba Tiknika waxaa jirta beeluhu qaybo ka mid ah ama beeluhuba ay leeyihiin, kuwaas oo marka uu dagaal dhacaba hadhow raacyada dambe iyagana si toosa ay u galaan. Haddaba waxaan la wareejinayo iyo muuqaaladan iyo waxaan laysla dhex wareegayo, ma jiraan ciidamo toosa oo ka soo baxay furinta, welibana soo baneeyey dhinac dhan soo baneeyey? Sababtoo ah bal fiiri muuqaalka, intaas oo tiknika ah inay hal furin ama hal jid ay ka soo baxdo wax macquula oo maskaxda geli kara runtii ma aha. Labadii gaadhi ama saddexdii gaadhi ayaa waxa ay ka dhigeen in baabuurtii oo dhan ay meesha ka soo wada dareertay. Haddaba waxaan filayaa in aad fahanteen dadka sida khaaska ah ama bareefadka koolka caadiga WhatsAppka iga soo wacayay, iga soo weydiinayay iyo dadka fariimaha kala duwanba iisoo dhigayay. Waxaan filayaa in aad ka bogoteen. Ma jiraan ciidamo iyo tigniko ka soo baxday furinta hore. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba muuqaalka ugu xasaasisan ee aan doonayo inaan idinla wadaago waa muuqaalkan. Haddaba adigana maxaa waajib kugu ah? Muuqaalkan ila faafiya, meel fogna ila gaadhsiiya, sababtoo ah waxyaabo fara badan ayaynu ka hortegi doonaa. Bal marka koowaad aynu muuqaalka wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa ugu soconno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda maxaa ku haysa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda xashiisha cabsan.
Xashiish cabsanaya? Ya?
Ah.
Haye.
Waka.
Xashiishka dil madaxweynaha ma lahayaa? Waa mahadsantahay. Ilaa.
Ay taliya Loo turo kilo.
Ey ey.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila daawateen. Haddaba si toosa aan muuqaalkan idinku sharaxo. Ninkan askariga ah waxaa la iigu sheegay inuu yahay sarkaal, waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii uu dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu dallacsiiyey. Ninkaas miskiinka ah uu hayana waxa uu ku haystaa maxaad ku cayday madaxweynaha iyo weliba qoyskiisa. Maxaan idinku idhi? Waxa uu weydiinayaa ama uu ku leeyahay maxaad ku cayday madaxweynaha iyo weliba qoyskiisa. Muxuu ku jawaabay isaguna? Waxa uu ku jawaabay xashiishad ayaan cabsanaayo, isma ogeen, maankayga iyo miyirkayguba maba joogin. Maxaa dhacay haddaba? Wuxuu yidhi kaxeeya eyga eygu dhalay. Waxa uu ku haystay madaxweynaha maxaad u cayday, isla isagii ayaa waalidkiisii caynaya. Waa sarkaal, waa askari dowladeed, waa ninkii la doonaya inuu dibishiliinka dalka iyo sumcadda u ilaaliyo, tuutaha uu watana sharafta uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay haddii uu ogaan lahaa maanta kuma usan hadleen waxaas. Bal waxbuu ka reebayey oo uu lahaa maxaad ku cayday madaxweynaha iyo xaaskiisa, isla isagii ayaa caynaya oo dhahaya ha la xidho eygu eygu dhalay. Macnaha isagu waa ey, aabbihiina waa ey ey dhalay. Waxaaba laga yaabaaba inuusan aabbihiiba uusan nooleen oo uu yahay marxuum. Waa sarkaal, askari ma aha, dable ma aha, waashma ma aha, waardiye kale ma aha, waa ninkaa dhan ee tuutihii qaranka ayuu ku labisan yahay ayuu wataa. Haddii uu maanta dhar caadiya uu wadan lahaa maba aanan soo qaadanin. Waa muuqaalkii ugu saamaynta badnaa ee saacadihii u dambeeyey baraha bulshada iyo weliba meel kasta qabsaday. Haddaba labadoodaba soo ma mudna in la xidho? Ka miskiinka uu ku leeyahay maxaad madaxweynaha iyo xaaskiisa aad u cayday iyo isla isaga uu caayay, labadaba soo maaha in sharciga la mariyo? Isla kan sarkaalka sheeganaya laftigiisa, ileen ninkani waxa uu sameeyey ayuu isaguna hadeerto ayuu sameeyeye, isagana in la xidho oo tallaabo laga qaado soo maaha? Waxaan soo xasuustay nin maalin dhexdaasa la maxkamadaynayey, waxa uu ka cabanayay askar qaybo ka mid ah tacaddi u geysatay. Waxa uu yidhi qofka shacabka ah marka aad ka dacwoonayso waxaad uga dacwoonaysaa dowladda, bal marka aad dowladda aad ka dacwoonayso yaad uga dacwoonaysaa?
Runtii waa hadal cajiiba, welibana inaanan weligay aanan ilaaweyn ayaan u malaynaya, sababtoo ah qofkan shacabka ah haddaad ka dacwootid markiiba saldhigaa tegaysaa, laba askari baa kusoo raacaya, waa la xidhaya, kiiskiisaa la furaya, ilaa maxkamad buu soconaya ilaa aad kala dhammaataan. Laakiin ka waran haddii dowladdii aad madaxa isla gashaan, yaad iyada uga dacwoonaysa? Cidda soo xidhasa waa kuma? Cidda soo qabanaysa, waaranka u jarasa, waa isla iyagii wey. Hadda marka ninkaas sarkaalka ah yaa looga dacwoodaa? Edabdarruu reebayey, isagii ayaa edabdarro kale ku dhaqaaqaya. Xataa dadkani ma garanayaan war muuqaalada waa la jarjaraa, editing ayaa lagu sameeyaa, khaladaadka ayaa laga jaraa. Annaga iyagaas ayaa maaragtay marmar marka aanu duubanno muuqaalka, bini aadan baanu nahay, waanu qufacannaa, waanu hindhisannaa, meel baanu xoqanan, khasab waa in aanu waxyaabahaas yaryar oo dhan aanu ka jarno. Wakhtibaa ku baxa muuqaal waxaad aragtaan uun qurux badan, qurux badan la soo habeeyey, toosan oo aan nuuxnuuxsanayn ayaad aragtaan. Qofkani waa bini aadan, wuu dhaqdhaqaaqaya, ookyaalahaasaas ka soo dhacaya, waa qabsananaa, waa xidhananaa. Marka waxaasoo dhan waanu jarjarnaa. Haddaba waxay ahayd inuu editing lagu sameeyo muuqaalka, sababtoo ah wuu ogyahay in laga duubayo muuqaalka. Bal haddaba muuqaalkaas ha la sii sheergarayo, saraakiisha ay khusayso waa in si toosa loo gaadhsiiyo, isagana waa in tallaabo laga qaado. Haddii kale askarta kale ayuu u horseedayaa, tuutaha qaranka u wato ayuu weliba sharafta ayuu ka dilaya. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.